Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xalayto ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida waxay gebi ahaanba la wareegeen magaalada Balligubadle oo ay ku aruursanayeen kooxdii argagixisanayd dhaawacyada iyo weliba sidoo kale hub tiro badan oo ay kala baxsadeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada ama deegaanka ee Dawacaley. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey wafuud ka socda maamulka Somaliland oo ayagana ku sugan magaalada Wajaale, halkaasi oo ay shirar kula jiraan hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya, mas-uuliyiin ka socdo iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska. Xogihii ugu dambeeyey, Somaliland oo markii ugu horreysay sheegtay inay dagaalkaasi qayb ka tahay, ciidamana halkaasi usoo diri doonto, xilli shalayto dagaalkii halkaa ka dhacay lagu qabtay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba isimada dhaqanka ee maamulkaasi Somaliland oo dhowaan iyagu sheegay inay arrintan xal ka geli doonaan, laakiin ayagoo maxaabiista la geeyey magaalada Jigjiga. Walow markii dambe ee ciidanka Liyu Booliska markii ay geeyeen magaalada ee Jigjiga, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu ku amray in isaga loo keeno oo gebi ahaanba odayaashaasi xabsiga laga sii daayo. Xalaytana waxaa muuqaalo laga soo duubay lagu arkayey iyaga oo markaasi xarunta looga arrimiyo dowladda deegaanka Soomaalida martiqaad ama marti sharaf halkaasi loogu sameeyey. Xogihii ugu dambeeyey magaalada ee markaasi Dawacaley iyo weliba Balligubadle iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda halkaasi ka taagan, muuqaalo hordhaca oo xalay laga soo duubay iyo saaka ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay ee barnaamijkeena kusoo gaadhay, si shargar oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownaya xalay siq dhexe ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba la wareegay magaalada Balligubadle oo dhaawacyada iyo weliba meydadka ay ku aruursanayeen ciidankii argagixisadaha ee maamulka Somaliland kasoo gudbay dhowaan ee dowladda deegaanka Soomaalida gudaheeda dagaalka ka waday. Waxaa ciidanka Liyu Boolisku ay amar ku haystaan inay meel kasta ku baacsan karaan kooxaha argagixisada ee khalkhalka amni darre ka wado gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintaasina waxaa amar ku siiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo taliyaha guud ee dalka Itoobiya u qaabilsan dowladda deegaanka Soomaalida. Dhowrkii beri ugu dambeysay ee dowladda deegaanka Soomaalida ay gacmaha ka taagtay dagaalkaasi, sidoo kalena waanwaanta ay ku jirtay, waxaa socday qorshayaal gebi ahaanba lagu xalaashanayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalamayo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida dhiigooda. Waxaana gebi ahaanba shalayto lagu amray ciidanka Liyu Booliska wixii ka dambeyso shalayto iyo maanta iyo mar kastaba in ay meel kasta ku baacsan karaan oo uga dabategi karaan. Dabcan haddii aad Hargeysa tagaan iyo haddii deegaano kala tagaanba, halkaas ayay uga daba tegayaan oo ay kula dagaalamayaan. Waana amar ay ka haystaan taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyo weliba cid kasta oo arrintaasi ay khusayso mas-uuliyadda guud ee markaasi amniga iyo badqabka shacabka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida. Markii dagaalkaasi shalayto uu dhacay, dhimasho fara badanna ay ka dhalatay, ciidanka Liyu Boolisku waxay isku fadiyeen xadka meel kasta oo xuduud u ah maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba dhulweynaha Soomaaliya. Waxaa la geeyey saraakiil khibrad sare u leh ee markaasi soo afjaridda kooxaha noocaasi ah iyo ilaalinta xadka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba dalweynaha Soomaaliya. Maanta waxaa wafuud laga soo diray, dabcan wafdi isku jiro heer wasiir oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa ku sugan magaalada ee Togwajaale. Halkaasina waxay shirar kula jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka waddankaasi Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska, gaar ahaan kuwa xuduudaha, oo iyagu halkaasi kula kulmayo wafuudaasi. Dabcan Somaliland waxay wasiiradaasi usoo dirtay in gebi ahaanba ay ka hadasho dagaalkii ka dhacay Dawacaley. Dawacaley waxay ka tirsan tahay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, mana khusayso Soomaali inteeda kaleeto. Dagaalka halkaa ka dhacayna waxa uu u dhexeeyaa koox argagixisa sida Shabaab loogula dagaalamo gudaha dalka Soomaaliya, ayaana Shabaabku usoo galeen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaal argagixiso iyo u dhexeeya ciidanka madaniga ama ciidanka ee markaasi dowladda deegaanka Soomaalida, gorgortan in laga galo ayada ayaaba xaaraama. Markaasina waxaa laga cabsi qabaa in wafdigaasi wasiirada ee ka yimid dhinaca maamulka Somaliland in ay halkaasi kula kulmaan xabsi iyo weliba jirdil ay u geysan karaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee ka gadoodsan wixii ka dhacay magaalada Dawacaley oo dhibaato fara badan ay kasoo gaadheen shacab fara badan oo lagu dul dagaalamay. Maamulka Somaliland mas-uuliyiintooda iyo weliba cid kasta oo waxgarada dagaalkan si bareera ayay markaasi ugu jiraan marka la fiiriyo warbaahinta Iyo social media dhammaanba waxay la soo taagan yihiin inuu dagaalkaasi ahaa mid ciidanka Liyu Boolisku iyagu ay soo abaabuleen, dhibaatana ay rabeen inay ku gaadhsiiyaan beel gaara. Laakiin dagaalku intaasi waa ka baaxad weyn yahay, waxaana dagaalkan markaasi laga soo abaabulay Hargeysa, Burco iyo weliba deegaanada maamulka Somaliland markaasi ay degaan, waana dagaal la rabay in lagu fidiyo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana laga dheegan karay hogaamiyihii kooxda argagixisada ee ka dagaalamaysay magaalada Dawacale oo asagu baxsaday, markaasina la tegay dhaawacyo fara badan, duurkana weli ku jiro, ayaa warbaahinta lasoo fadhiistay inuu beelaha Direed uu dagaalkan rabo inuu soo geliyo, baaqna u diray cid kastoo dagaalkaasi ka qayb qaadan karto. Waana arrin markaasi ku tusaysa inay Somaliland si weyn ugu jirto kuna lug leedahay wixii ka dhacay deegaanka Dawacale. Guud ahaan daawadayaal, wixii kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo amaan Allah.